Dee bahalkaas hadda anugu waxba ka garan maayo haddii uu
Waa haafaa lagaa duubaya ilaa xagaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saaka waxaan ka hadlayaa gobollada bariga, iyadoo dhibaato fara badan ay soo gaadhay oo abaartii ay ka mid tahay oo xanuun ka mid yahay oo xanuunkii shuban uu ku dhacay oo Somaliland ay dalku ka tirsanaa oo haddana Somaliland cid ka tagtay laga waayey. Waa mushkuladaha koowaad. Wasiir bay yidhaahdaan, wasiir baad leedihiin, ma lihin, waayo dee awoodba ma haysto mana leh. Waxaa taa caddaynaysaa Buuhoodle unbuu meel ka tagaa, meel kale u tago ma jirto. Isaga wasiirka caafimaadka halkaa waxaanu leeyahay waad ku hogowday meeshaadii haddii dadkoo dhani ay Somaliland ku tidhi adigu meeshaynii ka shaqo gal. Dee Buuhoodle keliya maaha, xanuunku wuxuu ku dhacay dhowr meelood. Haddeer Ballicad baa laga sheegaya, waxaa laga sheegayaa meesha la yidhaahdo Xamar lagu xidh, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Dandan, meesha la yidhaahdo Wurwur buu maanta ugu xun yahay. Markii ugu horreysana wuxuu ku dhacay magaalada la yidhaahdo muxuu ahaa Yeyle ku dhow ee la yidhaahdo Farjanno. Ma muu imanin intaa midna, waayo dee hadduu doonayo inuu dalka wuxuu qabto oo dadkaas dadku ku riixayo wuxuu qabanayo, dee wuu tegi lahaa, xanuunkooduu eegi lahaa, wuu isdhex taagi lahaa, wuu u warrami lahaa. Abadan inuu ka soo hor jeesto oo u tago meeshaa oo waa la waayey. Waxaan ahayn wuu ka soo toos buu uga hor jeedaa. Wurina wuuba ganaaxo, wuxuu yidhi isku tallaab buu ku dhuftay. Sababtaasna annagu maanu garanayno. Banyaal u soo dhaafi maayo hadda carra weyn oo 20 kilomitir jirta Wurina wuu yimi. Dee sababaha ma garanayno, soo maad garan. Marka wasiirkii caafimaadku Somaliland aad nagu halaynayseen halkaasuu taagan yahay xaaladdiisu. Somalilandna waxaanu nidhi dee malaa isku filan baa noqoteenoo beri baa Cabdillaahi Yuusuf wuxuu yidhi dagaalkii uu ku jiray Galdogob yaa waxa xabashigii ciidanka watay maalintii la islaayey waxay noqotay labada meeloodba war maanta waa adkaateen buu yidhi, maxaad ka layseen? Waxaanu ka laynay buu yidhi intaa uu yidhi war adigu labada meelood waa iyo intee weeye Soomaali kulli kuwii Itoobiya ka soo jeedaya kuwii halka soo jeeday. Idinku malaa idinku waxaad u ogaateen Somaliland inaad tirisaan meydkooda. Halkaa waxaanu ka tirsanaynaa wax weyn. Abaara maydaan gargaarin, Yagoori, Laasadaar, Dhabansaar, meesha la yidhaahdo Qorfo Buul, Xidhxidh, Werwid, Ballicad, Dogoble, Dhallaamo Cune, meesha la yidhaahdo Dandan, Carraweyn, Hurufadhi, meesha la yidhahdo Farjanno, Yeyle, Shululuux, Harwanaag, intaa midna wax reerkaa uga tegey ee gargaari horta maba jiro iyana. Waana dee Somalilandna waa reer dadku waa yahay oo waa dad Somaliland, waa intii soomaad garan in dee Puntland timaado. Puntland baaba keentay wax inay Puntland inooga soo dheerayso reerihii ugu sokeeyey ee Caynaba ku dhowaa ay wax keento. Xaq ma xaq baa maaha. Taa waxaanu leenahay qoladii gargaarka madaxweynuhu u xil saaray way ka gaabiyeen, dadkana sidaasay ugu talagaleen wixii dhintana in ay ogaadaan, wixii nool soo hadhana ay ogaadaan.
Ambulanskii Woodward
Ambalaaskaas isagu annagu ma garanayno meelu maray.
Xildhibaan waxaan
Dadku Wurwur maanta habeen walba 30 20 baa la keenaa.
Ambulanska
Ha 90 iyo something waxay taallaa magaaladii la odhan jiray Farjanno.
Ambulanskii qaadaa laga dhigaa xildhibaan war ambulanskii xagee Woodward loogu talagalay madaxweynuhu bixiyey maxaa ugu dambeeyey?
Ya ha ma garanayno. Isaga waxaa la weydiinayaa ninkaa caafimaadka lama geyn, ma garatay.
wasiirka xildhibaan wasiirka caafimaadka waxaad
Markaa waxa weeye xaaladda meesha haddaan idinka warramo saaka waa serious.
Waxaana ugu sii daran baktigii xoolaha iyo bahal iyo wixii oo haddii roob helo ka ay ka sii darraanayso oo halkaa dhibaata ka soo socota iyana markay magaaladii ku baktiyeen ee ceelka ku baktiyeen ee waddadii ku baktiyeen, maxaad u malaynaysaan dhibaata ka soo socota? Marka waxa weeye dhinac kasta xaggan hoosta Nugaasha iyana waa ka la mid. Dad dhulkii laga hayaamay ee dadkii ka hayaamay ee Puntland galay, iyagu si wanaagsan baa dadkaa loo gacan qabtay, dowlad bayna heleen. Inoomana baa maalin bay noo baahdeenoo maalintiina moju I don't know wax laga yeelay, ma garatay? Laakiin dadkaasi waa ka xalayna waxay lahaayeen meel wanaagsan baanu maraynaa, waanu soo guuraynaa marka dhulku xooluhu ay tallaabsadaan. Meesha xaaladdeedu waa caynka.
Xildhibaan, haddaan su-aal kaa weydiiyo arrintan aad ka hadlayso, iminka waqti roobaad baa bilaabmaday, abaaro ba'an baa deegaanka ka dhacay, dad baa u dhintay cudurka shuban biyoodka. Saad sheegayso ku dhawaad 90 ama 100 qof ayaa u yaalla cusbitaalada amaba deegaanadaas ku yaalla. Idinku waxaad tihiin golihii guurtida, adigu ka tirsan tahay, ma kala xidhiidhan wasiirka caafimaadka oo laga cabanaya inaanu deegaanada weli lug saarin oonu, ma kala xidhiidhan inuu bal arrintaas?
Waaba weyn, lamaba heli karo. Xaggee buu ku sugan yahay? Meeshuu ku sugan yahay adba sheeg. Haddaan ku idhaahdo shalay waan doonay oo doraad waan doonay oo maanta waan doonay, yoomkaa haddeer baan idiin soo galay, waan doonay, waan waayey, ma garanayno. Taasise waa khatar be, nin dadkiisii mayd yahay oo halkaa hawshaa galay waa mamnuucba, waa serious.
Xildhibaan, todobaadadii ugu dambeeyey wasiirka caafimaadka wuxuu dawooyinka ee magaalada Buuhoodle, magaalada intuu wasiirku lahaa wasaaradda caafimaadku hayena, magaalada Laascaanood waxaa laga furay cisbitaalkii ugu weynaa Somaliland. Arrimahaas ma ku maqan wayn?
Arrimahaasaan kaaga warramaya. Magaaladan Buuhoodle horta waa wajiye badanta, dhul fara badan fara badan baa ku furan. Itoobiya ilaa Walwaal qofka ku xanuunsada ayaa la keenaya. Walwaal iyo Buuhoodle intay isu jirtaan haddaad ogtihiinna, habeen baa gaadhigu isaga dhaxa. Intaa reerkaa degan waxaa u dhakhtara Buuhoodle. Ka labaad waa ilaa iyo Sool. Markaa halkaa ku xanuunsada dee Sool looma gudbin karo isagoo habeen iyo maalin la soo siday. Dadka Buuhoodle ku xanuunsadayna ilaa 1000 waa ku dhowaanayaan, maydkiisu waa farabatay. Tan Farjanaaba waxaa ku dhintay 12 qof. Iyadu waa sahlan tahay, laakiin meesha aad dadku ugu dhintay waa Buuhoodle. Buuhoodlena way fara badan tahay, ilaa Danood, ilaa Walwaal, ilaa iyo meesha la Marqaan, meel in badan ka shishaysa dee xanuunka dadka ku hela halkaasaa la keenaya.
Marqaanta waa Itoobiya.
Haa, Itoobiya dee hadday leeyihiin dadkii halkanay indha garanayaan, halkanay indha garanayaanoo leeyihiin waa dhakhtarkiinnii.
Xuduudda weyn.
Haye, okay.